Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan daacad u noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey SSC Khaatumo.
Iyo xilka aanu qabannay ee naloo dhaariyey ee hoggaanka SSC Khaatumo.
Intaanan guddoomiyaha hoggaanka u dhiibin, faylkaasi waa faylka difaaca. Faylkaasina waa faylka, waa hantida xafiiska taalla. Halow. Waa hantida xafiiska aan wareejin doono. Faylkaasi waa maaliyadda, waa faylka maaliyadda ay ku caddahay xisaab xidhkii bishii February 6deedii ilaa bishii dhammaatay ee January, wixiina soo galay iyo wixii baxay, xisaabtii oo xidhan. Hadhow caaqilku xulaa waa la isxantaa. Ee faylkaa waxaa ku dhan xisaabtii oo xidhan oo meesha ay maraysay bishii Julaay ee dhammaatay 31-deedii meeshay maraysay waxaanu ka gaadhsiin weynay maanta bishii 10 tahay, intaa yar baanu ka gaadhsiin weynay, inta kalena waa soo xidhi doonnaa. Laakiin toddoba labaad ilaa toddobaad xisaabteedii oo xidhan baa halkaa ku jirta. Faylkani waa arrimaha bulshada. Faylkani waa saadka ciidamada, waa saadka sida quudka ciidamada iyo wixii la xidhiidha, si cusbitallada iyo wixii la mida ay u qaataan loo siiyo saadka weeye. Marka intaasoo fayl baan guddoomiyaha ku wareejinayaa. Wixii faahfaahin ah ee hoos ugu degida marka uu guddoomiyuhu la wareego qaybaha uu hoggaanku soo dhiso unbaa hadhow loo sharxi doonaa wixii hoos ugu degida. Marka insha Allahu tacaala faylalkii baan ku wareejinaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha hoggaanka ee SSC Khaatumaha.
Wixii intaa ka badan inaanan qabin. Waxaan rabnaa mid kale meesha inaan ka caddayno. Waxaan u malaynayaa oo qolada 45-ka iyo maamulka cusub ay guul u noqon doontaa. Annagu haddaannu 33-ka nahay, ganacsatadii Dhulbahante far baa ku godan. SSC far baa ku godan, ganacsatada SSC far baa ku godan. Waxaan u malaynayaa kuwa dambe iskaga masixi doonaan. Qarin mayno, doorkii laga rabay kamay qaadan meeshan.
Somaliland waaga hore ahaan jiray dhammaan saraakiisha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga hadda waxaan u malaynayaa SSC ninka ugu liita ee shaqadii la rabay inuusan qaban inaan anigu kow ka ahay. Waxa weeye weli hawshii aan rabnay ma gaarin mana qaban, cadowgiina weli agtayadu joogaa. Ballanna waxaan ku qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka baxaan meesha, wallaahi waana ka baxaya. Waxaan ka sheekayn doonaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo inta nool ee noolaata Ilaahay nolosha u qoray in ay iyaga oo maanta aan cadowba dhul aan leenahay ayan ku taagnayn inaan ka wada sheekayno aakhirka wixii soo dhacay ee taariikhdiisa la soo maray. Aada waxaan u soo dhoweynaynaa guddiga cusub ee la doortay. Qoladii hore ee shaqaynaysay ee 33-da ahaana maanta haddii ayan jirin heerkan lama soo gaareen. Maskax iyo caqlina ayanu ahayn. Garaadadeenna khayrka qaba Ilaahay haynoo siyaadiyo maskaxdooda, caqligooda Ilaahay taam haynoo ka yeelay. Haddii ay gacanta iyaguna ku hayn halkaa lama soo gaareen. Inta yar oo noo hadhay waxaan idinka doonaynaa guddoomiye inaad iminka isha baalkiisay saaran tahay inaad ka tuurtaan ciidamada iyo dhammaan ummaddu waxay sugaysaa sidii saraakiishii hore ee halka iga horreysay ee ciidanka SSC waxay sugayaan keliya dhaqaaqa oo waxaa naga eriya meesha ka eri waana laga eriyayaa. Intaasaan ku dhamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa, salaanta Islaamka ku salaamayaa walaalaha isugu yimi halkan iyo kuwa daawan doonaba dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr haynagu kulmiyo. Intaa kadib waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, sidaa horeyba aan aayadaha u akhrinay.
Kadib waxaan leeyahay insha Allahu waxaan isfaraynaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa wada qabsanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Allah wuxuu leeyahay xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xusa nimcada Ilaahay markaad cadowga isu ahaydeen oo Allah subxaanahu wa tacaala quluubtiinna isku soo duweeyo, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, aad ahaateen nimcada Ilaahay kuwa ku walaala. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, waa kitaabka Ilaahay iyo diinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ka digay tafaruqa. Tafaruqa iyo kala tagu faa'iido ma leh. Ummaddu waxba ma qabsan karto hadday kala tafaraaruqdo, hadday iskhilaafto, hadday ishayso, haddii midba meel u jeedo. Allah subxaanahu wa tacaala aayado kaluu ka digo: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo aad kala tagtaan oo awooddiinnu ay daciifto, fashilanto. Waxaa kale rasuulku sala allahu alayh wasalam leeyahy: man aataakum wa amrukum jamiic, qofkii idin yimaada arrinkiinna oo isku duuban oo doonaya inuu idinkala kaxeeyo, faqtuluuhu, dila, buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu ka digayaa ummadda islaamka oo maamul ku kulansan oo meel isugu timi, qofkii raba inuu kala kaxeeyo in la dilo. Waxaa rasuulku halkaa uga jeedaa in la ilaaliyo isku duubnaanta iyo jamaacada. Waxaynu ognahay intii halgankan ka horraysay, xaqiiqda markaynu isu sheegno, saynu kala ahayn qabaa'il islaynaya, dad aan qofna qof u soo geli karin, mid aan midna u iman karin. Waxaan xusuustaa ayaantii u horraysay ee hawshan carruurta iyo dumarku ay dhagaxa tuurayeen ee la leynayay, ayaa waxaa dhacday arrin yaablaho. Intaannu isu nimi annagoo dhowra, siddeed baanu ahay. Markaasaanu waxaanu nidhi: war dadkan see u gallaa, carruurahan iyo dumarkan dhashiikaha lala dhacayo, maxaynu ka qaban karna? Markaasaa waxaanu intayada waa siddeeddaasaanu nahay. Markaasaanu nidhi waxba kama qaban karno. Ninbaa wuxuu inagu yidhi: siddeeddiinnaasi haddaydaan haddeer wax qaban, wallaan cid kale waxba u qabanay. Halkaasaanu waxaanu ka bilownay inaannu dadka isu keenno oo nidhaahno shirinno, iyadoo weliba aan la oggolayn meel lagu shiro oo laysu oggolayn oo meel walba laysu diidayo oo laysxidhxidhayo qofkii meel shir ku qabta ama la maqlo hudheellada layska xidhayo. Ujeedkaan uga jeedaa maxay tahay? Sideeddayadaasaa go'aankaa qaadanay. Annagu waxaa laga yaabaa 33 iyo meelaynu inagu istusaynaa, laakiin siddeed qudhaannu ahayn markaannu isu nimi. Markaa sideeddayadaasaa waxaanu go'aansannay inaanu dadka isu keenno. Markaa tiibaa Ilaahay nagu guuleeyey, iyadoo hudheelladii qaarna la ka xidhay. Waxaan uga socdaa, nin baa wuxuu nagu yidhi: wallahi haddaydaan idinku isu keenin, qof isu keenayaa inuusan jirin.